إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أعاذني الله منها وإياكم. Soo dhawaada walaalayaal, waa tafsiirkeena Qur'aanka. Walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Caawa waxaynu ka bilaabaynaa Suuratulkaaf. Suuratulkaaf waa suura makiya, waa Qur-aankii Maka kusoo degay. Waxay leedahay qisas cajaa'ib ah aynu arki doonno, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala, oo uu ka mid yahay Dalqarnayn, ay ka mid yihiin dhalinyaradii loo bixiyay Asxaabulkaaf. Waxaynu ku arki doonaa jannada iyo Ilaahay subxaana wa tacaala siduu kaga warramay. Waxaynu ku arki doonaa qisadii Nabiyullaahi Muusa iyo calayhi salaatu wasalaam Khadir ayaynu arki doonaa. Marka aayaadkeedu suuraddan waa 110 aayadood. Suurad ahaanna waa suuradda 18aad ee Qur-aanka marka Baqre laga soo bilaabo. Macnaha 17 suuradood oo qura ayaa Qur-aankii inooga hadhay, inkastoo Qur-aankii aynu kala badhnay hadda. Caawa maqradan markaynu caawa akhrino, yacni caawa markaynu intan akhrino hore, waxay u dhigantaa Qur-aankii 15 jus inaynu gebagebaynay. Ilahay waxaan weydiinaynaa inaanu maaragtay inuu inoo dhamaystiro 15-ka kale. Ilahay saasaan weydiinaynaa subxaana wa tacaala. 30-kaba inaynu kamilo baan Ilaahay weydiinaynaa, walilahi alxamdu tabaaraka wa tacaala. Waxaan kasoo bilownay Qur-aanka, saa ogtiin, Faatixada ilaa qul a'uudu birabbi nnaas. Suuratulkaaf aynu soo gaadhnay oo laba, maxaan ku dhahdaa, maqro oo kamidi ay, maxaan ku dhahdaa, 15-ka jus ee dhinacaas aakhirka la socdaan, inta kalena ay awalka la socoto. Marka calaa kulli xaal, markaynu caawa darsiga akhrino, 15-kii jus waa dhan yahay marka laisku celceliyay intaan soo akrinay. Suuratulkaaf, bismi illahi araxmaan araxiim. Ilaahay wuxuu yidhi, bilowgeygu wuxuu yahay bismi illaahi, magaca Ilaahay, Ilaahi arraxmaani, raxmadiisu ay caamka ku ahayd khalqigiisa oo dhan, Ilaahi arraxiimi, raxmadiisu ay khaaska ku ahayd muuminiinta. Allahu akbar. Suuraddani waxay ka mid tahay shanta suuradood ee Ilaahay uu ku bilaabay, yacni alxamdu lilah, alxamdulilah suwarkuu ku bilaabay. Waxaan arki doonaa Suuratu Faadir iyo Saba iyo, maxaa la yidhaahdaa, Suuratulkaaf iyo Suuratu Lfaatixa iyo suwarkaasoo dhan Ilahay wuxuu ku bilaabayaa alxamdu lilah buu ku bilaabaa Ilaahay. Marka ilaa shan suuradood baa Ilahay ku bilaabaa, yani lafdiga ammaanta ah ee tawxiidka u dhigma, waayo lafdiga alxamdu lilah iyo laa ilaaha ila Allah waa isku macnaa layidhi, oo mahad iyo ammaan iyo cibaado dhammaanteed Ilaahay baa keligii iskala weeye lafdiga alxamdu lilah. Calaa kulli xaal, suuraddan waxay leedahay sababu nusuul. Waxaa kalay leedahay Qur-aanka fadaa'il badan bay ku leedahay ayay suuraddan leedahay. Fadaa'isheeda haddaan akhrino, habeen habeenada ka mid ah, xadiis saaxeynka ku yaala, saxaabiga la yidhaahdo Usayd ibnu Xudayr oo ansaari ah oo ree Awsa oo saxaabadii ajilada hayda ee Ilaahay Muscab ibnu Cumayr gacantiisa kusoo islaamay ee markii dambena islaamka xambaaray, tiirarkii rasuulku uu ku gaadhay dacwadiisa ah, Usayd ibnu Xudayr, allahu akbar, rajul jaliila buu ahaa, ayaa habeen isagoo Qur-aanka akhriyaya ayaa wuxuu leeyahay, yacnihii waxaa leeyahay qofka Qur-aanka akhriya Usayd ibnu Xudayr buu ahaa, ayaa waxa uu arkay isagoo Qur-aankii akhriyaya oo weliba Suuratulkaaf akhriyaya, ayaa wuxuu arkay daruur soo hadhaysay ama dabaaba, yacni sidii wax dhedo oo kale, dhedo daruurta maarata, wax biyaahee soo dhawaatay dhedada ah ama daruur buu arkay kusoo dhawaatay. Marka oo yacnihii maaratay aada ugu soo dhawaatay. Waxaan rajeynaya riwaayaadka qaar xadiiska inuu faras, maxaan ku dhahdaa, in uu meesha ugu xidhnaa inuu marka ka baqday daruurtii iyo wixii, oo xataa ilmo uu dhalay uu kala baqday, saas oo kale. Calaa kulli xaal, rasuulkii buu ku kallahay rasuul sala allahu aleyh wasalam subxii, markaasuu u sheegay. Markaasaa wuxuu rasuulka ku yidhi: Fa inahaa sakiina, waa xasilooni, tanzilu cinda alqur'aan, qur'aanka marka la akhriyayo waa xasilooni soo degta. Aw tanazalat lilqur'aan, qur-aankaad akhriyaysay suuratulkaaf iyo wixii lamida baa xasilooni ayaa soo degtay, daruurtan kuula eekaatay ama dabaabka bahasha loo yaqaano dhedada. Xadiiskaasi xaynku ku yaallaa. Wa can Abi Darda waxaa ka sugan can nabiy sal ly slam qaala inuu nebigu yidhi: man xafida, ninka xifdiya, 10 aayaat, 10-ka aayadood ee min awali suurati alkaaf, 10-ka aayadood ee ugu horreeya suuratulkaaf qofka xifdiya, cuzima min addajaal, ninka dajaal, masiixu dajaal idhaha, beenaala ah ee kaafirka ah ee adduunka fasahaadin doona, Ilaahay wuu ka ilaaliyaa xataa hadduu waqtigiisa joogo. Rawaahu Muslim wa Abi Daa'uud watirmidi. Riwaayadka qaar lafta Tirmidi waxay leedahay man xafida halaatha aayaati min awali ilkaaf baabay leedahay, laakiin 10-kaa badan, saddexdu ilaa 10-kay hoos tegayaani, 10-ka ayaa badan oo xagga asaaniidda iyo meelahay kusoo arooreenna ka xoog badan. Marka maxaa laynaga rabaa? Calalaqal horta 10-ka aayadood ugu horeeya inaynu xifdino suuratulkaaf, haddaynaan suuraddaba wada xifdiyeynin. Waxaa kaloo Imaamu Xaakim soo saaray min xadiisi Abi Saciid can inabiyi sala allahu alay slam qaala inuu yidhi rasuulku: man qara'a suurata alkaaf, ninka akhriya, man qara'a suurata alkahfi, suuratulkaaf qofka akhriya, fii yowmi aljumuca, maalinta jumcada qofka akhriya, adaa'a lahu min annuuri, Ilaahay waxay maaratay ada'a lahu kaa waxaa maaratay ada'a lahu min annuuri, nuurka waxaa loo iftiimiyaa qofka jumcayaasha akhriya, maa baynahu wa bayna jumcatay, jumcahan ilaa jumcada soo socda ninka akhriya suuratulkaaf Ilaahay nuur buu iftiimiyaa iimaana subxaana wa tacaala. Xadiiskan wuxuu ku soo saaray Xaakim shardiga saxiixeynka Bukhaariya Muslim, lakin Bukhariya Muslim may soo saarin, lakiin rag kaloo badan baa soo saaray oo Bayhaqi iyo ka mid yihiin. Xadiiska sanadkiisuna waa saxiix. Man qara'a suurat alkaaf kama nazalat kanat lahu nuuran yowma alqiyaama ayaa marata ayaa iyana sugan Imaam Bayhaqi. Ninka suuratulkaaf akhriya kamaa nazalat, siday kusoo degtay, kaanat lahu nuuran yowma alqiyama, maalinta qiyama nuur bay u noqotaa. Marka suuraddani fadaaishaasay leedahay. Suuradoo dhan ninka akhriya jumcayaasha 10-ka aayadooda u dambeeya, xataa waxaan rajeynayaa maaratay 10-ka aayadooda u dambeeya iyo kuwa horeeya. Marka walilahi alxamdu, maaratay aan dadaalo, aan dadaalo. Suuraddani maratay waa suurad la yaable. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, suuraddu waxay leedahay sabab nuzuul, iyana aan raaciyo intaana tafsiirka bilaabin. Sabab nusuulka suuradda la idhaha suuratulkaaf maxay ku timi? Sabab nusuulku sida Sheekh Maxamed ibn Isxaaq, ninkii muarakh ahaa ee Maxamed ibn Isxaaq la odhan jiray, siirada iska lahaa iyo maqaasida, wuxuu leeyahay suuraddani waxay kusoo degtay nebigu markuu Maka joogay ayaa nimankii Quraysh ayaa waxay yidhaahdeen: war ninkani wuxuu sheeganaya in Ilahay kitaab siiyey, horta nimankii Yahuudda maynu cido diro, war haynoo keenaane. Marka waxa la yidhi laba nin oo dhaalimiina oo labadaba waxaa lagu dilay, midna waxaa la dilay fatxulmaka, maya, labadaba Beder baa lagu dilay, labadaba Beder baa lagu dilay. Ha, midna waa Cuqbata ibnu Mucayad, midna waa Nadar ibnu Xaarith. Allahu akbar! Waa laba daaqi oo rasuulka dhibay ba ahaan dhibay sala allahu alayhi wasalam. Labadaa nin bay Qurayshi dirta, Madiinay u dirta. Waxaa la yidhi nimankii Yuhuudda ha la kulmay ahlulkitaabka ahaayo, bal ninkan si ay inooga jiheeyaan kitaabkan uu sheeganayo, iyagaa kutub yaqaaneye, bal war ka keena. Allahu akbar! Yahuuddii marka culimadoodii bay la soo kulmeen. Yahuuddii culimadoodii baa ku yidhi: ninkan weydiiya, hadduu saddex umuurood ka jawaabo waa nebi, hadduu ka jawaabi kari waayo waa mutaqawal, waa nin hadal maarata iska soo urursaday. Waxaa weydiisaan niman dhalinyaro ah oo intay dhulkoodii ka tageen, yacnihii dadkii mushrikiinta ka tageen, Ilaahay badbaadiyey oo muddo noolaa, xaalkooda weydiiya. Suuradday noogu iman doontaa, waa asxaabulkaaf. Waxaa kaloo weydiisaan nin adduunka oo dhan maray, Ilaahayna u sakhiray inuu sabab raaco, waa Dilqarnayn, oo isna Ilahay suuradda ku keeni doono. Waxaa kaloo weydiisaan ruuxda waxaa loo yaqaano ruuxda dadka ku jirta iyo xaalkeedu siduu yahay weydiiya. Rasuulkii bay mushrikiintii markay nimankii Nadar ibnu Xaarith iyo Cuqbata ibn Mucayad ay kusoo laabteen ayay Quraysh odayaashoodii nebiga u yimaadeen. Saddexdii su-aalood ay Yuhuudda kasoo faa'iideysteen bay rasuulka weydiiyeen. Rasuulku marka wuxuu ku yidhi: "Berrito ayaan idin, berri baan idiin sheegi doonaaye, igu soo noqda." Rasuulku marka insha Allah ma dhihin. Kadibna waxaa la yidhaahdaa ilaa 25 maalmood ayaan waxyiguba iman. Rasuulku marka waa murugooday. Nimankii Qurayshna war bay faafiyeen: Nebi Maxamed wixii waxu sheegi jiray way ka tageen, su-aashaanu weydiinayna wuu ka jawaabi kari waaye. Kadib baa Ilaahay suuradda soo dejiyey 25 cisho kadib. Nebigana waxaa la amri doonaa wax kastoo uu sameynayo ilaa uu yidhaahdo insha Allah inaanu maaratay waxba goynin, oo waa inuu maaratay Ilaahay magaciisa wax walba ku xidhaa iyo qadihiisa iyo qadarkiisa. Calaa kulli xaal, aan iska bilowno suuradda. Ilahay wuxuu uhi: alxamdu, mahad iyo ammaan dhammaanteed, yani wasfu thanaa baa la dhaha, wasfu sanaa, yanihi sifo ammaan iyo mahad ay ku dhan tahay, lilaahi, Ilaahay baa iska leh. Alladii Ilaahi oo maxay ugu sugnaan weyday? Caalamka oo dhan Ilaahay baa abuuray, oo Ilaahay wax kasta ina siiyey, hadalkaynu hadlayno, cuntadaynu cunayno, abuurkeenna, caafimaadkeenna, adduunkanuu ina siiyey, xoolaha, ubadka, aswaajta, ragga, yacnihii xaragada, wax kasta oo aynu haysanno iimaanka Ilaahay baa bixiyey. Lidaalika wuxuu ku mahadsan yahay oo ammaan iyo mahad iyo shukri Ilaahay ku leeyahay wax kasta. Lidaalika alxamdu waxaasoo dhan buu Ilaahay ku mutay. Lilaahi, keligii baa iska leh. Alladii Ilaahay anzala soo dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisii waa Nabiyullaahi Maxamed sal ll slam. Muxuu kusoo dejiyey? Alkitaaba, kitaabkiibuu kusoo dejiyey. Walam yajcal, kama yeelin, lahu kitaabkaa maaratay Ilaahay kama yeelin ciwajaa, wax qallooc ah. Allahu akbar! Kitaabka Ilaahay wax qallooca ma laha. Qayiman, xaal uu yahay kitaabkaasi mid toonsan, mid toosan. Maxaa loo siiyey kitaabka nebiga? Liyundira, inuu ugu digo, uga digo bini aadamka, ay annaasa, iska qadar, inuu uga digo ba'san, dhibaato oo shadiidan daran inuu uga digo, waa ciqaabka Jahanaba. Xaguu ciqaab ba'sigaa shadiidkii ka imanaya? Min ladunhu, ay min ladun illaah, min ladunhu ay min ladun illaah, yani min ladun min Allah, yani saas oo kale Ilaahay agtiisa, ay min ladunhu. Marka damiirka Ilahay baa loo celinaya, Ilaahay agtiisa ayuu ka imanayaa ciqaabkaa nebigu uga digaya dadka. Iyo waxaa Qur-aanka Ilaahay usoo dhiibay oo nebiga ugu soo dejiyey isagoo toosan, wa yubashira almu'miniina, mu'miniinta inuu u bushaareeyo, aladiina mu'miniintii yacmaluuna samaynayay alsaalixaati, acmaasha saalixa ah inuu ugu bushaareeyo. Muxuu ugu bushaareynayaa? Anna lahum, inay leeyihiin, ajran, abaal inay leeyihiin oo xasanan wanaagsan. Allahu akbar! Maakithiina, xaal ay ku nagaanayaan mu'miniintu, fiihi jannada, abadaa, weligoodii allahood ay ku nagaanayaan. Wa yundira, inuu u digo, aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu, Ilaahay wuxuu samaystay oo yeeshay, waladaa, ilmo uu dhalay, siduu kuwa ugu digo. Acuudu billaah. Maa lahum, umay sugnaanin, bihi arrintaa ay yidhaahdeen Ilaahay walad buu leeyahay, min cilmin, cilmi, wax cilmiga uguma sugnaanin. Walaa liaabaa'ihim, aabbayaashoodna cilmi uguma sugnaanin. Iyaga kuwii ka horreeyeyna mushrikiinta shirkiga ay ka dhaxleen, aabbayaashoodna cilmi umay lahayn arrintaa in Ilaahay ilmo yeeshay. Nacuudu billah. Kaburat, waxaa weynaatay, kelimatan, kelimad, kelimadda oo yacnii takhruju ka soo baxday, min afwaahihim, afkooda ayaa weynaatay. In yaquuluuna, ay maa yaquuluuna, may odhan, ilaa kadiba, been mooye wax kale. Allahu akbar. Aan ku soo celiyo shanta aayadood. Ilahay wuxuu uhi: alxamdu lilah, mahad iyo ammaan iyo hanaa waxaa iskale lilahi, Ilaahay keligii. Alladii Ilaahay baa iskale anzala soo dejiyey calaa cabdihi, addoonkiisa. Muxuu kusoo dejiyey? Alkitaaba. Alkitaaba ayuu kusoo dejiyaa. Allahu akbar.
Alkitaaba ayuu kusoo dejiyey addoonkiisii calaa Cabdi, waayo waa rasuulka sala allahu alay wasalam. Walam yajcal, aanu yeelin, lahu kitaabkaa maxay? Ciwaja, wax qallooc ah. Allahu akbar, waa kitaab toosan. Qayiman xaaluu yahay mid toosanoo, liyundira inuu digo baa Nebi Maxamed kitaabka loogu soo dejiyey, ba'san dhibaato ugu digo oo shadiidan daran oo min ladunhu Ilaahay agtiisa ka imanaysa, waa ciqaab iyo cadaab uga digo basharka. Wa yubashira iyo inuu bushaareeyo, almu'miniina mu'miniinta inuu bushaareeyo, mu'miniintii aladiina yacmaluuna samaynayey alsaalixaati camalka saalixaadka kuwii samaynayey. Muxuu ugu maaratay ugu bushaareynayaa? Anna lahum inay leeyihiin ajran abaal oo xasanan wanaagsan, maakithiina xaal ay ku waarayaan fiihi yacnihii wanaaggaas abadaa weligood. Wa yundira iyo inuu u digo, nebiga ayaa qur-aanka lagu soo dejiyey ama addoonkii Ilaahay waa Nebi Maxamede. Wayundira ay waliyundira inuu u digo aladiina kuwii qaaluu yidhi ittakhada allaahu Ilaahay wuxuu samaystay waladan ilmo ayuu yeeshay, nacuudu billah. Maa lahum, waa mushrikiintii Carbeed, waxay odhan jireen hablo malaa'igtu waa Ilaahay ilmihiisa ama gabdhihiisay odhan jireen, walciyaadu billah. Nasaarana waa kuwa yidhi Ciisa wayna ilaah. Nimanka Yahuud la yidhahdana waxay dhahdeen Cuseyr wayna ilaah. Maa lahum umay sugnaanin bihi arrintaas inay Ilaahay ilmo u nisbeeyaan min cilmin wax cilmiya, walaa liaabaa'ihim aabbayaashood iyaga ka horreeyana cilmi umay lahayn. Kaburat waxaa weynaatay kelimatan ay min jiha kelima ayaa weynaatay, kelimadoo takhruju yacnihii ka soo baxday min afwaahihim maaratay afkoodii, nacuudu billah, haa afkooda ka soo baxday. In yaquuluuna ay maa yaquuluuna may odhan ilaa kadibaa been mooyaane maaratay. In yaquuluuna odhan maayaan baa layidhi, ilaa kadibaa been mooyaane wax kale odhan maayaan baa layidhi. Nimankan maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay inay saa yidhahdaan? Been ayaa ku kaliftay, nacuudu billaah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu yidhi Ilaahay fal maaratay falacalla ba falacallaka waxaad mudan tahay Nabiyullaahi Maxamedow, falacallaka waxaad mudan tahay baaqicun inaad halaagto nafsaka naftaada inaad halaagto. Oo maxaad u halaagaysaa? Calaa aathaarihim gaalnimadooda iyo xumaantooda iyo raadkooda baadilka ah ee ay hayaan ee naarta jahanamo ku socda ay ku socdaan, yacnihii diidmo aada u diidan tahay iyo warwar aad ka warwarsan tahay ayaad naftaada maaratay u halaagaysaa. In lam yu'minuu rumayn la-aan ay maaratay in lam yu'minuu inaanay rumaynin bihada alxadiisi warkan kan ah inaanay rumaynin asafan ay maaratay aasifan xaala tahay. Aayaddu macnaheedu waxa weeye si guud laqbada waan sasaariye, nebigu sala allahu calayhi wasalam aayaddan iyo aayaad kale oo fara badanba Ilaahay wuxuu ugu caqli celin jiray nebigu inuu isdejiyo, leanna maadaama uu ummaddiisii loo soo diray, ummaddiisina xaqii diiday, naarta jahanamana ay ku socdaan, nebigu habeen ma seexan jirin, maalina ma seexan jirin, murug uu ka murugaysan yahay inay naarta gelayaan. Lidaalika baa nebigu uu cunto diiday oo hadh diiday oo habeen diiday. Lidaalika baa waxaa yihi falacallaka waxaad mudan tahay baaqicun inaad dilayso nafsaka naftaadii werwer, ila qofku depressionka stresska wuu u dhintaa. Maxaad u werwaraysaa? Calaa aathaarihim gaalnimadooda, in lam yu'minuu inaanay ahayn qaar rumaynaya bi haada alxadiisi warka yacnihii kitaabkan inaanay rumaynaynin ayaad murug naftaadii iyo guhaad naftaadii baad dilaysaa. Asafan ay aasifan xaala aad tahay. Hadda balo fiirso walaalayaalow, balo fiirso aayad kale. Ilahay wuxuu odhanayaa lacallaka baaqicu nafsaka in lam yu'minuu bi hada alxadiisi maarata Asafa. Yani waxaa laga yaabaa inaad naftaadii u halaagayso in dadkani maaratay maxaan ku dhaha lacallaka baaqicu nafsaka maya waxaa tirahda lacallaka baaqicu nafsaka anlaa yakunuu mu'miniin baa iyana ku jirta, inaad naftaadii u halaagayso inaanay muuminiinba ahayn. Ilahay mar kale wuxuu yidhi falaa tadhab nafsaka calayhim xasaraat. Nabiyullaahi Maxamedow, naftaadu yay ku tegin oo aanay ku dhiman murug iyaga aad ka murugaysan tahay rumaynta aanay rumaysnayn. Allahu akbar. Waxaan caawa doonaynaa inaan isbarbar dhigno dadka ku laynaya islaamnimadii baa laga tegey iyo Nebi Maxamed. Nebi Maxamed iyagoo mushrikiina oo Ilaahay u nisbeeyey awlaad oo yidhi gabdhahu Ilaahay waa banaadkii maaratay Ilaahay.
Oo gaalo ah oo mulxidiina oo xunxun oo khubatho ah ayaa nebigu waxaa naftiisii ay ku tagtay oo laga baqayaa inuu ku dhinto oo Ilaahay uga caqli celinaya in uu ka warwarsan yahay dadkiisaasi inay sidaa ku dhintaan iyagoo dariiqa shirkiga haya. Markaasuu habeenkii baryaya oo maalintii soo jeeda oo iyaga dacwadoodii ugu yeedhaya oo doonaya Ilaahay inuu hanuuniyo oo Ilaahay baryaya. Lidaalika baa leeyahy: falacallaka baaqicu nafsaka, waxaad mudantahay naftaadii inaad disho. Waa kow, calaa aathaarihim, gaalnimadooda iyo waxay la imanayaan, yacnihii raadkooda gaalnimadooda waxaa ka dhalanaya, in lam yuuminuu bi hada alxadiisi, inaanay rumaysnayn warkan, maxaan ku dhaha, maratay, Asafa, xaal aad tahay, maratay, aasifa, mid murugaysan. Mar kale lacallaka baaqicun, maratay, nafsaka, maratay, anlaa yakunuu muuminiin, inaanay muuminiin ahayn. Mar kale Ilahay wuxuu uhi: falaa tadhab nafsaka calayhim xasaraat, naftaadu yay tegin oo aanay ku bixin murug aad ka murugaysantay inaanay xaqa rumaysnayn. Nebigu inay gaalo yihiin oo ay mushrikiin yihiin oo naarta ay gelayaan ayuu ka ooyayaa, wuxuu isleeyahy naarta yaa ka joojiya. Innaguna maanta waxaa jira walaalaheen qaar muslimiina oo intay mowqif adag istaageen, muslimiintii way gaaloobeen oo waa la leynaya, gaalnimada daraaddeed baa loo leynaya, ayay maanta taagan yihiin. Nebi Maxamedna wuxuu ka ooyayaa dadkii oo gaalo ahi inay ka tagaan oo ay naarta galaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Sheekh, waxaan akhriyey ama aan dhegeystay clip uu leeyahay Sheekh Mutawalla Shacraawi raxmatullaahi caleyhi, sheekhii dhintay ee Misriga ahaa ee mufasirka ahaa, ayaa niman dhalinyaro ah oo muslimiina oo dadka muslimiinta takfiiriya, laayee, qarxiya ayay doodeen. Markaasaa wuxuu yidhi: maxaad u dilaysaan dadka muslimiinta? Markaasaa wuxuu yihi: way gaaloobeen. Markaasaa wuxuu yidhi: Nebi Maxamed gaalnimada uu uga yeedhi jiray, idinku marka ma markay gaaloobaan ayaa intaad dishaan baad doonaysaan inaad gaalnimada ugu kaalmaysaan? Ma waxaad doonaysaan inaad dedejisaan inaanay toobad keenin? Ila qofku markuu gaaloobo waa in aad maaratay dacwada u sheegtaa si uu toobad keeno oo aanad sabab ugu noqon inuu gaalnimada naarta jahanama ku galo. Waayo Nebi Maxamed wuxuu ummaddii loo soo diray ee mushrikiinta ahayd ka ooyaya in ay naftooda kala degdegaan oy naarta jahanamo galaan. Markaasaa isagii nebigii la leeyahay: naftaada u tag, Ilaahay qadihiisa iyo qadarkiisa iyo Ilaahay wuxuu kownkan ka doonay oo qura ka soconayee, naftaada ha dilin baa la leeyahay. Allahu akbar. Marka wuxuu yihi: ma waxaad doonaysaan inaad islaamnimada ugu kaalmaysaanoo aa uga yeedhaan baadilka oo naftoodii baaqi yeeshaan, mise waxaad doonaysaan markay gaaloobaanba inaad nafta gaalnimadii ugu sii kaalmaysaanoo inaad gaalnimadaba ku dishaanoo ma waxaad doonaysaan inaad jahanamo qabadsiisaan buuri. Allahu akbar. Waa dadkii wax garanayay. Calaa kulli xaal, innaa Ilahay wuxuu ihi annagu jacalnaa waxaan yeelnay aayaadka Qur'aanka. Marka Nebi Maxamed sifadiisaas ahayd, Ilahay wuxu uhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, raxmad mooye wax kale kumaanaan soo dirin. Ilahay mar kale muxuu yidhi? Wuxuu Ilahay yihi: fa bimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Waynu soo marray, naxariis Ilahay xaggiisa ka ahaatay baad dadka ugu naxariisatay. Walow kunta fadan, haddaad noqon lahayd mid akhlaaq xun oo qaliida alqalbi, qalbi adag, lanfaduu min xawlik, way kaa yaaci lahayn dadku. Laakiin Nebi Maxamed haba ka yaabin, cid waliba way jeclay, gaalada, mushrikiinta, inta ummadood ee akhlaaqdiisa iyo deeqdiisa iyo raxmaddiisa kusoo islaamtay, maaratay layaab bay lahaayeen. Ilaahay rasuulka sal ly slam qaswatu Uxud markii saxaabadiisi dhowr iyo 70 la dilay, saxaabadii la kala eriyey iyagoo koox yar rasuulka ku difaacaya, dhowr iyo toban, mararka qaarkood 11 baa kusoo haray, marna wax kasii yar baaba kusoo haray rasuulka, oo kolba Abu Sufyaan intuu buurta Israa fuul oclu hubasha oo ayuu leeyahy soo dejiya, ayaa waxay ku yidhahdeen saxaabadii: yaa Rasuulallah, anlaa tadcuu calayhim, nimankan baad inaga habaartid. Saxaabadiina yaace, dadkii lalaah gacantay nagu dhigayaan. Rasuulku wuxuu yihi isagoo bartaa taagan: innii lam ubcath lacaanan, layma soo dirin dadka inaan habaaro oo Ilaahay naxariistiisa ka fogeeyo, wa inamaa bucithtu daaciyan waraxma, waxaa lay soo diray inaan dadka xaqa ugu yeedho oo raxmadda iyo jannada qabadsiiyo, inaan naarta qabadsiiyo intaan habaaro habaarkayga ku dhaco layma soo dirin buu rasuulku yihi sala Allahu aleyh wasalam. Hada huwa diintaynu ka tarjumaynaa, waa diinta walaalayaal, waa diin gaal iyo islaamba wanaagga ugu yeedhaysa ee maarata taas weeye. Lidalika Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: inaa anagu jacalnaa waxaan yeelay maa cala al ardi, arlada oogadeeda waxaa saaran waxaan yeelay, ziinatan, qurux baan yeelay, lahaa arlada u sugan oo waanu qurxinay.
Dahab baa ku jira, dollar, yacni dabaqyo, dumar, rag qurux badan, ubad qurux badan. Innaa jacalnaa waxaan yeelnay maa cala al ard, waxaa arlada oogadeeda saaran, ziinatan qurux baan yeelnay lahaa iyada u sugnaaday. Adduunyadu maaratay way isu kaa qurxinaysaa. Allahu akbar. Maxaanu u qurxinay oo saa uga yeelnay? Linabluwahum, inaanu imtixaano dadka, inaanu imtixaano arlada oogadeeda ku nool, ayuhum koodii axsanu wanaagsan camalan, ay min jihati alcamal, kooda yacnihii wanaagsan ee Ilaahay cibaado ula yimi iyo kooda adduunyada intuu ku fidnooba ku gaalooba. Waxay ka dhigan tahay aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala, saas bay ka dhigan tahay. Aayaddaas oo kale ayay ka dhigan tahay. Lidalika baa Ilahay wuxuu yidhi: innaa jacalnaa maa cala alard, arlada oogadeeda waxaan ka yeelnay ziina, qurux lahaa u sugnaatay, linabluwahum, saan u imtixaano dadkii, ayuhum koodiiba axsanu wanaagsan camala. Rasuulkuna wuxuu yidhi: ina adunyaa, adduunyadu, xuluwatun khadira, adduunyadu waa cagaar, yacnihii aad iyo aad khatar u ah. Wa ina Allaha mustakhlifakum fiiha, Ilaahayna wuu idiin tala saartay oo idinkuu idiin dhiibay oo wakiil idinka dhigay. Fa naadiratun bimaada tacmaluun, waxaa ku camal falaysaan buu eegayaa. Ee fattaquu dunya buu rasuulku yidhi, war adduunyada ka baqda. Wattaquu nisaa, dumarkana ka baqda buu rasuulku yidhi, leanna dumarku hadday fasahaadaan oo waalidka gacantooda ka baxaan oo raggooda gacantooda ka baxaan oo dumarku dadka mas-uulka ka ah ahludiinka hadday gacantooda ka baxaan, adduunkuu fasahaadaya. Leanna dumarku inay gacanta ka baxaan baa fasahaad adduunka ugu filan. Raggu caqli ma leh hadday naagu isqaawiyaan, waa qoodh maaratay, marka dumarkaasi iska dabagelayaan, nacuudu billah. Marka fattaqu dunya baa layidhi, adduunyada ka baqda, ila quruxda adduunyadu waxay ka mid tahay maaratay, adduunyada ka baqda. Wattaqu nisaa, dumarkana ka baqda, dumarkuna quruxda adduunkay ka mid yihiin. Marka arrintaasi waa arrin muhima. Rasuulku wuxuu yidhi ummad kastaa waxay leedahay, xadiis saxiixa isna Tirmidi ku yaalla, ina likulli ummatin fitna, ummad kastaa fitnay leedahay, wa fitna ummati addunya, fitnada ummadaydu maxaan ku dhaha maratay waa adduunyo, waa adduunyo. Marka Ilahay wuxuu yihi, aan iska sii wadne, nusuusta soo arortay aad bay u fara badan tahay. Wa ina anagu la jaaciluuna, waxaanu ka yeelaynaa, maa calayhaa, arlada oogadeeda, marka maalinta qiyaame, saciidan, meel bannaan baan ka yeelaynaa oo juruza, lama degaan ah ama xaaluf ah, meel xaaluf oo lama degaan ah oo haba yaraatee wax qori ah iyo nimco toona, yacni ciid saloogan baan ka yeelaynaa. Wa innaa la jaaciluuna, waxaan ka yeeli, maa calayhaa, arlada oogadeeda, saciidan, meel bannaan oo jurusa, xaaluf ah ama lama degaan ahoona waxba ka bixin. Am xasibta, ma waxaad mooday baa layidhi, anna asxaaba alka'fi, nabiyullaahi Maxamedow, nimankii godka kaafka galay iyo waraqiimi, waadigii uu ku yaallay godkaasi. Waxaa kaloo raqiimka lagu fasiray waraqiimi, asxaabtii kitaabku ka sheekeeyey, waayo raqiimka wax lagu qoro ee haragga ama waraaqdaa baa la yidhahdaa. Am xasibta, ma waxaad mooday, anna asxaaba alkahfi, qoladii godka gashay, godkaasi kahfigu marka waa godkii ay galeen, iyo waraqiimi, waadigii uu godku ku yaalay, sidaa waa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhi ana asxaaba alkahfi, godka asxaabtoodii, godkii asxaabtu galeen dhallinyarada ahayd, iyo waraqiimi, kitaabkii ka sheekeynayey, kaanuu inay ahaayeen miyaad u malaysay, min aayaatinaa, aayaadkayagii, cajaba, layaabka lahaa ee ay ku weydiinayaan nimanka yahuuddii mushrikiinta ay maaratay ku soo mareen. Id wakti miyaad u malaysay inay layaab tahay awaa ay galeen alfityatu, nimankii dhallinyarada ahaa, ila alkahfi, godkii ay galeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aatinaa nasii, min ladunka, agtaada ilaah waxaad naga siisaa, raxmatan, ilaahu raxmad naga sii, wahayi, noo fududee oo noo maaratay suubi, lanaa annaga, min amrinaa, amarkayga ilaahu intaad noo suubiso noo toosiso, rashada, nooga yeel mid toosan. Sidaas bay yidhaahdeen. Fa darabnaa, ilaahay wuxuu uhi, waxaan yeelay, calaa aadaanihim, dhagahoodii hurdo ayaan yeelay, filkahfi, markay godkii gelaan, siniina, sannado oo cadadaa, tiro u saaxiiba, 390 sano ayay godkaa hurdi doonaan. Waa ise la yaab leh. Huma dabadeedna bacahnaa, waan soo saaray, hum iyaga, 390 sano kadib ayaan dadkii soo saaray oo ay soo baraarugeen, linaclama, sida aanu macana u ogaano, ayulxisbayni, yacnihii waa cilmi duhuuri, labada qolo keebaa axsaa, yacnihii koobid badan, limaa intii labithuu ay nagaayeen amadaa, muddo, ila way ku murmi doonaane, waxay odhan doonaan intaasay noolaayeen, intaasay godka ku jireen iyo intaasay godka ku jireen. Naxnu annaga ayaa Ilaahay wuxuu yihi naqusu, kaaga qisoonayna, calayka, guudkaaga, naba'ahum, nimanka reer asxaabulkaafi iyo warkoodii, bilxaq, ay mutalabisiina bilxaq, annagoo xaq ku dheehan.
Innahum baa layidhi, nimankaa dhallinyarada ahi, fityatun koox bay ahaayeen dhalinyaro ahoo aamanuu rumeeyey, birabbihim Rabbigood bay rumeeyeen. Wa zidnaahum waxaanu u siyaadinay asxaabta dhallinyarada hudan hanuun baanu u siyaadinay. Wa rabadna waxaanu xidhnay calaa quluubihim quluubtoodii baanu xidhnay. Oo maxaanu ku xidhnay? Inaanay xaqa bedelin, yacnii inay xaqa ku sugnaadaan oo iimaanka ku sugnaadaan. Dadkoodii markii ay fidnoobeen ayaanu ku xidhnay qalbigoodii. Id waqti baanu xaqii qalbigooda ku xidhnay qaamuu ay istaageenoo ay gaaladii ka dhex baxeen, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbunaa rabbigayo rabbu samaawaati samaawaadka rabbigiisii weeye, iyo wal ardi rabbigii dhulka weeye. Lan nadcuwa baryi mayno min duunihi ay min duuni illaah, ilaah sokadii baryi mayno, aalihatan ilaahyo kale ilaah sokadii baryi mayno. Lowlaa ya'tuuna ay hal laa ya'tuuna may keenaan calayhim, yacnihii hal laa ya'tuuna may keenaan calayhim guudkooda bisuldaanin xujo oo bayinin cad oo ay maaratay asnaamta ku caabudaan. Lowlaa ya'tuuna may keenaan calayhim asnaamtooda bisuldaanin xujo may u keenaan oo bayinin cad oy doonaan maratay haddii qoomkoodiibaa marka mushrikiin ahaa. Marka waxay leeyihiin bal may keenaan xujo, keeni maayaan bay ka dhigan tahay. Istimhaabtu waa iska inkaariye ama maxaan ku dhaha lowlaadu lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin, macnaha ma keeni karaan weeye. Faman adlamu yaa ka dulmi badan bay yidhaahdeen, miman mid yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay cala Allahi ilaahay guudkiisa kadiban been. Aan ku soo celiyay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: id wakti miyaad moodday inay aayaadkaasi cajab leeyihiin awaa ay gashay alfityatu kooxdii ila alkahfi, yacnihii maxaan ku dhahdaa ay gashay macnaha godkii ay galeen fityadaasi. Haa, waa kow. Oo faqaaluu ay yidhaahdeen ilay ashu maaratay waa cahdiya dihniya oo tan rasuulka la weydiiyey oo arrintii ay marka mushrikiintii iyo yuhuuddii iyo ay isla dhex mareen. Dabeedna arrintaas kahfigaas ee laysla maxaan ku dhaha cahdiya dihniya maaratay hore loo soo xusay ayaa marka maaratay asha loo geliyey. Id waktigii id waqti awaa ay galeen alfityatu ila alkahfi goodkii, oo faqaalu ay yidhahdeen rabbanaa rabbigayo aatinaa ila maratay faqaalu waxay yidhahdeen rabbanaa ya rabbanaa aatinaa nasii min ladunka agtaada raxmat ilaahu naxariis nasii, wahayi lanaa noo wahayi noo fududee lanaa annaga, yani noo diyaari lanaa annaga min amrinaa arrinkayaga rashadaa mid toosan ilaahu nooga dhig oo aanan maaratay ku lumin oo mushrikiin ku noqon. Nimankani marka godka intaanay gelin waxaa la yidhahdaa niman meesha ay deganaayeen asxaabulkaafku waa dhulkan Shaame. Niman waxay ahaayeen baa la yidhi Rome, nimankii Romanka ahaa ee caddaanka ahaa ayay ahaayeen oo dhulka deganaan jiray. Marka boqor markaa gaal ah oo Daqyaanoos iyo ay culimmadu mufasiriintii wax ku sheegaan, wax xadiis seexa looma hayee, waa iska tafsiiruun maaratay ummadihii hore laga keenay. Magacaasna in la xusaa waxba macno badani kuma jiraane. Niman yacnihii maaratay sida mufasiriintu yidhahdeen qoom halkaa degan oo mushrikiina ayaa asnaamtii caabudi jireen. Marka nimankan dhalinyarada ahi waxaa loo baxay ciid asnaamtooda loogu dabaaldegayo. Dabeedna dhalinyaradii markay arkeen dadkoodii inay gaalnimadan ku jiraan ayay isa socdeen oo iyagoo kooxa oo nin waliba Ilaahay iimaan gaara siiyey bay isfahmeen. Leanna rasuulku wuxuu ihi al arwaaxu, xadiiska Saxiix Muslim ku yaalay, al arwaaxu junuudun mujanada, arwaaxdu waa ciidamo Ilaahay ciidamo gaara isaga dhigay. Famaa tacaarafuu wixii ay iska fahmaan bay italafu isaga yimaadaan, wamaa tanaakaruu wixii ay iska inkiraanna iftaraqu way ku kala tagaan. Marka nimankan dhalinyarada ahi mushrikiintii bay inkireen, waxay arkeen waxay caabudayaan aabayaashood iyo awowayaashood, waxaa kaloo ay arkeen hadday diidaan in la laynayo. Dabeedna waxay dhaheen war waxaan inagu ma caabudi karro oo ma diidi karro. Boqorka markaa meesha cibaadada iyo dadka maamuli jirayna nin mushrigoo dadka laaya buu ahaa. Dabeedna wayse socdeen. Dabeedna waa kuwan yidhi rabbanaa aatinaa min ladunka raxma, ilaw adigu raxmadaada na sii oo na badbaadi, wahayi lanaa ilaahu noo maaratay noo fududee lanaa annaga oo noo diyaar garee min amrinaa amarkayaga waxaad nooga dhigtaa mid rashada aan ku hanuuno oo ilaahu naga badbaadi. Marka godkii bay galeen. Wuxuu ihi Ilaahay fa darabnaa waxaan yeelay calaa aadaanihim dhagahoodii hurdo ayaan yeelay. Waa la maaratay waa gebigoodaba sanqadhii adduunka iyo waxay ku toosi lahaayeen waa laga xidhay. Filkahfi markay godkii galeen siniina sanado oo cadadan tiraw saaxiiba waynu arki doonaa suuraddaa sheegi doonto 390 maratay 309 maalmood, maxaa leeyahay 309 sano ayay maaratay godkaa ku jireen. Uma dabeedna Ilahi wuxu uhi bacatnaahum waan soo toosinay linaclama inaan muujinno oo ogaano ayulxisbayni labada qolo kee baa axsaa koobid badan limaa labithuu intii ay nagaayeen amadan muddo. Ilay Hadhow kuwii markay Ilaahay iyagoo nool la helo bay qaar ku murmi doonaan, ay odhan doonaan intaasay godka ku jireen iyo intaasay ku jireen. Laba kooxood baa loo kala jabi doonaa. Naxnu, Ilahay wuxu uhi, annagu ayaa naqusu kaaga qisoon calayka, Nabiyullaahi Maxamed oo guudkaaga, naba'ahum, nimankaa warkooda, bilxaq, ay mutalabisina bilxaq, annagoo xaq ku dheehan. Innahum, nimankaasi baa la yidhi, dhalinyaradaasi, fidyatun, waxay ahaayeen niman dhalinyaro ah oo maaragtay weliba aada u da'yar, oo dhalinyaradu waa wax la yaab leh markay xaqa qaataan, dhalinyaradoo aamanuu rumeeyey birabbihim rabbigood. Wa zidnaahum, Ilahay wuxuu uhi dhalinyarada waxaanu u siyaadinay hudan, hanuun baanu u siyaadinay. Allahu akbar. Wa rabadnaa, waxaanu xidhnay, calaa quluubihim, quluubtoodii inay shirkiga maaratay la caabudaan aabbayaashoodiiyo annagaa ka xidhnoo xaqii baanu ku sugnay. Wa yuthabit illahu aladiina aamanuu biqowl thaabit fi lxayaati dunya wa fi alaakhira. Wa rabadnaa calaa quluubihim id qaamuu, baanu qalbigooda iimaanka ku xidhnay inaanay bedelin, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: rabbunaa, annaga rabbiyo, rabbu samaawaati, samaawaadkan rabbigoodii weeye, walard. Ila dhallinyaradan Ilaahay kitaab ma siinin, laakiin aayaadka kawniga ah ee samada iyo dhulka iyo wixii adduunka ayay arkeen in asnaamtani wax la caabudo aanay ahayn, sidii Nabiyullahi Ibraahim oo kale. Lidaalika baa waxay yidhahdeen: lan nadcuwa, baryi mayno, min duunihi, ay min duuni illah, maaratay ilaahan, ilaah kale oo macbuuda baryi mayno oo asnaam oo la samaystay. Laqad wallaahi qulnaa, haddaanu marka sidaa nidhaahno, idan waktigaas, idan waktigaas waxaanu nidhi shadadaa, waxaanu la nimi shadad ama maaratay jawr. Shadadku waxa wey maratay waa jawr, waa xadgudub weeye. Shaw suuratu shadadka waxaynu kusoo marray suuratu maxaan ku dhaha Quluuxiya, Quluuxiyaynu kusoo marray. Laqad qulnaa, waxaanu nidhi idan waktigaa shadadan, hadal jawr ah oo dulmi maaratay ayaanu ku dhawaaqnay bay yidhahdeen. Haddaanu Ilaahay nidhaahno cid buu leeyahay. Haa ulaa'i bay yidhahdeen, kuwaasi qowmunaa waa tolkayo, ittakhaduu waxay yeesheen, min duunihi, ay min duuni illaah, ilaah sokadii waxay yeesheen, aalihatan, ilaahya yeesheen bay yidhahdeen. Lowlaa ya'tuuna, hal laa ya'tuuna, may keenaan, calayhim, ilaahyadooda guudkooda, bisuldaanin, xujo oo bayinin cad oo in ilaahyadooda la caabudo ay Ilaahay uu ku sheegay, bal may keenaan bay yidhahdeen, miyay keeni karaan? Faman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman mid iftaraa abuurtay cala Allahi, Ilaahay guudkiisa kadiban, kaa yaa ka been badan baa layidhi. Oo yani maaratay yaa ka been badan, cid ka been badan macnaha jawaabteed waxay ti baa layidhi laa axada, maxaan ku dhaha, akdaba minhu, mid yani kaa ka been badani haba yaraatee ma jiro. Waid ictasaltumuuhum, waid ictasaltumuuhum wamaa yacbuduuna maaratay wamaa yacbuduuna ila Allah fa aawow ila alkahfi yanshur lakum rabbukum min raxmatihi wa yuhayi lakum min amrikum maaratay mirfiqa. Aayaddanna iyagii baa isu dardaarmaya. Markay baxeen dhalinyaradii ee ay godkii gelayeen ayay isa sabirsiinay, waxay dhahdeen: wa id waqti bay yidhaahdeen ictasaltumuuhum, waqti aa ka dheeraateen, hum nimankaa tolkiina ee mushrikiinta noqday, gaalana noqday, iyo boqorkaa gaalkee xukuma ee haddaynu diinteenna bedelo ina dilaaya oo inagu ogaanaya, hadduu iimaanka inagu aadago ina dilaya. Waid waqti maaratay ictasaltumuu aa ka dheeraateen hum nimankan mushrikiinta ah ee aynu maaratay qoladooda nahay. Waid ictasaltumuuhum, wakti maaratay aa ka dheeraateen nimankaa maaratay maxaan ku dhaha mushrikiinta ee aynu ka dhalanay, iyo wamaa aa ka dheeraateen yacbuduuna ay caabudayaan ila Allaha, Ilaahay mooyaane, ila Ilahay isaga laga dheeraan maaye. Maxaan ku dhahdaa fa'wuu gala bay yidhahdeen ila alkahfi, godkii gala, yanshur lakum, Ilaahay wuu idiin faafin, yanshur lakum, Ilahay wuxuu idiin faafin, rabbukum rabbigiin, min raxmatihi, raxmaddiisa ayuu maaratay Ilaahay idin siin, wa yuhayi, Ilaahay wuxuu idiin fududayn doonaa, lakum oo idiin diyaarin doonaa, min amrikum, amarkiina, mirfiqa, mid yacni maaratay raaxo iyo rifqi iyo naxariisi ku dheehan tahay buu Ilaahay idinka yeeli. Marka arrintaasay ku qanceen, way shireen. Waid ictasaltumuhum bay yidhahdeen. Haa, wakti maxaan ku dhahdaa maaragtay aa ka dheeraantay bay yidhaahdeen aabbayaasheen iyo reeraheennu waxay caabudayeen, wamaa yacbuduuna waxay caabudayeen ila Allah, Ilaahay mooyaane. Mar haddii taa aynu ka dheeraanay oo ka dheeraateen, fa'wow bay yidhahdeen, gala ila alkaafi, godkii gala. Haddii godka aa gashaan iyagii baa iswacdiyaya, maxaa dhacaya? Yanshur lakum, Ilaahay wuxuu idin siin doonaa oo idin maaratay idinsoo maxaan ku dhahdaa idiin soo dayn doonaa oo idinku faafin doonaa gudi rabbukum rabbigiin min raxmatihi, naxariistiisa ayuu Ilaahay maaratay idin siin doonaa. Wa yuhayi-u, Wayuhayi maarata wayuhayi, Ilaahay wuxuu idiin fududayn oo idiin diyaarin lakum idinka min amrikum umuurtiin oo dhan mirfiqan, mid yacni rifqi iyo naxariisi ay ku dheehan tahay buu Ilaahay idinka yeeli. Sidii bay yeeleen. Allahu akbar. Marka qisadii Ilahay wuxuu ka sheekeynayaa intii ay 309-kaa sano ay godka ku jireen maxaa dhici jiray. Wa taraa, waxaad arki baa le Nabiyullahi Maxamedow, ashamsa, cadceeddii baad arki lahayd, idaa waktigii dalacad ay cadceeddu soo baxdo, tasaawaru ay tamiilu, way ka iilanaysaa, can kaafihim, godkooda waxay ka iilanaysaa, daata alyamiini, xagga midigta ayay uga iilanaysaa. Wa idaa qarabat, markay cadceeddu dhacdana, taqriduhum, waxay kaga beegan tahay oo ay fallaadhaheedu maxaan ku dhahdaa soo gaadhsiinaysaa oo ay kaga beegan tahay daata shimaali, dhinaca bidixda. Wa hum iyagu markaas fii fajwatin, waxay ku sugan yihiin fogaan ayay minhu, yani cadceeddii labada jeerba. Wa hum fii fajwatin minhu, markay cadceeddu soo baxdo ee ay maalintii kulushahay iyo markay gelinka dambe tahay kulushahay, labada jeerba cadceeddii waxay kaga sugan yihiin fii fajwa ay fii mutasic, meel yacnihii ka durugsan minhu maaratay yani fallaadhihii cadceedda. Daalika kaasi min aayaati illaahi, ilaahay aayaadkiisii weeye. Man yahdi illaahu, ninka Ilaahay hanuuniyaa, fa huwa isaga ayuunbaa ah almuhtad, kii maxaan ku dhaha hanuunay. Waman yudlil, ka lumaana, waman yudlil, ku Ilaahay lumiyaana, waman yudlil allahu bay ka dhigantay. Waman yudlil, kii Ilaahay lumiyaana, falan tajida, u heli maysid, lahu kaa weliyan, weli u heli maysid, mid xigta u heli maysid, kaasoo murshida hanuuniya oo maaragtay dariiqa soo heli maysid. Wa taxsabahum, waxaad moodaysaa baa layidhi markay godka ku jiraan ay qaadan ay jiifjiifaan godka gudihiisa dhallinyaradii inay soo jeedaan baa la moodaya. Walxaal hum iyagu ruquudun ay hurdaan. Wa nuqallibuhum, waanu gedgediyeyna, hum iyaga, daata alyamiini, xagga midigta, iyo wa daati shimaali, labada dhinac, kolba midig bay maaratay u jiifsanayaan, kolla dhinaca bidixda. Wa kalbuhum, aygii ay weyteenna, baasidun, wuxuu fidiyey, diraacayhi, labadiisa yacnii dhudhun, labadiisa adinee hore ee maxaan ku dhahdaa wuxuu fidiyey, bilwasiidi ay bilfanaa, godka hortiisa, halka godka laga soo gala ee hore fanaagee bannaan ayuu maxaan ku dhahdaa maaratay cagahaasaa ugu fidiyey. Law italacta baa layidhi, haddii aad daalacan lahayd oo kusoo bixi lahayd, calayhim guudkooda, Nabiyullaahi Maxamedow ama qof kastoo qur-aanka la hadlayow, lawalayta, waad jeesan lahayd, minhum xaggooda, firaaran, orod baad isdhigi lahayd oo naxdin baad ka carari lahayd. Wala muli'ta, waa lagu buuxin lahaa, minhum xaggooda araggooda, rucbaa, cabsi ayaa maaratay lagu buuxin lahaa. Wakadalika, sidaas ayaa bacatnaahum aanu u soo saaray. Haa, wakadalika, sidaas ayaanu bacatnaahum iyagii wakhti dambe u soo saaroo soo toosinay. Waa kow, liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum dhexdooda dadku isweydiiyaan. Qaala, wuxuu yidhi, qaa'ilun, mid yidhi oo minhum iyaga ka mida dadkii markay ogaadeen, kam labithtum, imisaa nagaydeen? Qaaluu, waxay yidhahdeen, wakadalika, sidaas baanu bacatnaahum. Mee bacdigan hore macnaha waa dhalinyaradii baa lasoo toosiyey, waa sax weeye. Wakadalika, sidaas ayaanu bacatnaahum, dhalinyaradii soo toosinay, 900 iyo 309-ka habeen, maxaa sagaalka 309-ka sano dhalinyaradii jiiftay. Wakadalika bacatnaahum, waanu soo toosinay oo waanu soo diray, liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum iyagu dhexdooda. Yacni fidyadii Ilaahay uu hurdada ku salliday ee muuminiinta ahayd ee 309-ka sano jiiftay ayaa soo toosay. Liyatasaa'aluu baynahum, si dhexdooda isweydiiyaan. Qaala, wuxuu yidhi, qaa'ilun, mid iyagii ka mid a hadlo, wuxuu yidhi oo minhum kayaga ka mid ah, wuxuu yidhi, kam waa imise labithtum, intaynu godka ku jirray? War godkan intayn lagmaynu jiifnayn hurda? Qaaluu, waxay yidhahdeen marka kuwii kalea u jawaabayo, labithnaa, waxaan joognay, yawman, maalin, aw bacda yowm. Talo ma maalin baa mise waa maalin barhkeed? Waa kow. Qaaluu, waxay yidhaahdeen intay wareereen, rabbukum, Rabbigiin ayaa aclamu og, bimaa wixii labithtum aad joogteene. Waar fabcathuu, dira, axadakum, mid idinka idinka mida dira, biwariqikum, lacagtiina fidada ah, lacagay haysteen oo fida ah. Fidadu waa lacagta maaratay laga yaaba silfarka ah, bahasha lacagta ah maaratay, bahashaa dira. Berigii hore lacag macdana la isticmaali jiray, ama dahab ama fida. Marka fiday haysteen ama waraq bay haysteen oo lacagta silfarta laga sameeyo. Fabcathuu axadakum, dira oo biwariqikum, lacagtiina silfarkaa la dira ee maaratay ee haadihi tana waxaa ula dirtaan ila almadiinati, magaaladaynu ka soo cararay u dira, oo falyandur, ha fiiriyo, Falyandur, ha fiiriyo, ayuhaa maaratay koodii askaa fiican dacaaman xagga cuntada, ayuhaa askaa koodii fiican dacaaman xagga cuntada. Cunto fiican haynooga soo iibiye, bal cuntada ugu fiican maaratay suuqa haynooga soo iibiye, mid inaga mida dira. Falyatikum, haydin keeno, birisqin cunto, minhu lacagtan maaratay yanihi minhu maaratay min hada lwaraq, lacagta maaratay haydin keene, marka haydinku keene. Falyatikum birisqin minhu, haydinku keene lacagta ee dira oo maaratay xaggaa maaratay u dira baa layidhi. Walyataladaf, ha taxadira baa layidhi, oo hareeraheeda maaratay hareeraha iska eego. Walyataladaf walaa yushciranna, yaanu dareensiin oo dareensiin, bikum xaggiina axadan, axadna yaanu dareensiin. Oo dadka ha taxadiro markuu soconayo, yaan dadku moodin inaa meesha ku jirtaan oo iyagu waxay isleeyihiin maalin ama maalin barhkeed baa jiifteen oo gaaladii baa idiin iman oo waa laydin doonaa. Marka yacni hasanqartirta oo aayar ha socdo. Innahu, maxaa yeelay kuwa gaaladii, in yadharuu, hadday idin ogaadaan, calaykum guudkiina meeshaa godkaa ku jirtaan, yarjumuukum, dhagax bay idinku dili, ila idinku ahlu tawxiid baa tihiine, iyana waa mushrikiine. Aw yuciiduukum, ama waxay idinku celin, fii millatihim, diintoodii, ama diintoodii shirkiga ahayd iyo gaalnimadii bay inagu qasbi doonaan. Lidaalika taasina walan tuflixuu, liibaani maysaan, idan wakhtigaas haddii diintoodii laydinku celiyo, abadaa weligeed. Allahu akbar. Halkan waxaa aada iyo aad yacnihii maaratay aynu maaratay u arkaynaa Ilaahay dad inuu leeyahay mar walba, dad addoomo Ilaahay jecel subxaana wa tacaala. Dhalinyaradan Ilaahay baa hidaayadooda siiyey, Ilaahay baa hidaaya siiyey subxana wa tacaala. Ummaddoodii oo dhan wada gaalay ahayd, iyagiibaa isa soocday, wanaaggiibay isku soocdeen, godkiibay galeen. Godkii markay galeen, Nebiyullaahi Maxamed waxaa lagu leeyahay innagaba, godka Ilaahay sidee buu uga badbaadiyay cadceedda? Awalan, dhulka had iyo jeer Shaam iyo dhulka ay godka ku jireen waa dhul aadu kulul, godkuna waa god yaroo cidhiidhiya, waa garanaysaan. Qofku markuu god galo, ilay matalan guri weyn oo hawo leh oo daaqada leh bay dadku ku noolaan karaan, soo maa? Godkii ay galeen bal Ilaahay siduu u galay haddaba fiiri. Markaynu aayadda tafsiirkeenna eegno, godku wuxuu u jeeday dhinaca waqooyi, waqooyi buu ujeeday. Maxaa yeelay marka cadceeddu ay soo baxdo maalintii kulaylka, Ilaahay wuxuu yidhi cadceeddii waxay ka qabanaysay dhinaca midigta, dhinaca midigta. Oo aniga marka cadceedda halkaas iga soo baxdaa waa kow, godkiina waa kanoo foodaydaa weeye oo waa waqooyi, waqooyi marka godkayga wakaa, waqooyi afkii wakaa. Cadceeddii markay halkaa iga soo baxdo dhinaca bariga, xaggay iga qabanaysaa? Midigtii bay iga qabanaysaa, wakaa balag midigteeday qabanaysaa. Markay cadceeddii dhaaftay dhacdana ee ay galbeedkayga ka dhacdana, xaggay iga qabanaysaa? Dhinaca bidixday iga qabanaysaa. Marka tafsiirkii waa fahateenba. Lidalika Ilahay wuxuu yihi: wa taraa, waxaad arki, ashamsa cadceeddii oo idaa dalacad markay kasoo baxdo dhinacaa iyo galbeedka, markay dhinacaa iyo bariga kasoo baxdo, hee, tazaawuru, waxay ka iilanaysaa oy ka leexanaysaa, can kahfihim, godkooda Ilaahay wuxuu ka leexiyey oo ay godkooda ka leexanaysaa, daata alyamiini, dhinaca midigta, oo dhinaca yacnihii dhinaca midigta cadceeddu ka qabanaysaa. Marka godkii cadceeddi geli mayso oo bacadkii Ilaahay baa ka ilaaliyey, godkii dhinacaasaa loo jeediyey. Cadceeddina markay halkaa kasoo baxaysa kulaylkii dhinaca godka dhinaciisa midigta ayay maraysaa, laakiin godka afkiisii Ilahay wuu ka leexiyey. Wa taraa, waxaad arkay, ashamsa cadceeddiio idaa dalacad markay kasoo baxdo, hee, markay soo baxdo ile bari bay kasoo baxdaaye, tazaawuru, way ka leexan, ay tamiilu, way ka leexan, can kafihim, godkoodii cadceeddu geli lahayd iyo kulaylkii waxay ka leexan, daata alyamiini, dhinaca midigta, dhinacaa midigtay ka maraysaayo. Maxaan ku dhaha maratay godkii xaggaasuu kasii xigaa. Waa kow. Wa idaa qarabad, markay dhacdana, taqriduhum, waxay fallaadhuhu ka maaratay ay kaga soo dhacayaan, daata shimaali, dhinaca bidixda. Godkiina waa madaxaygaasoo kale. Marka godkii cadceeddi geli maysa iyo kulkii, haddana fallaadhihii waxay uga baahnaayeen iyo vitamin D dii iyo wax allaala waxay u baahnayen way ka helayaan. Allahu akbar. Marka godkani yacni si Ilaahay scientifiga oo cilmi ah ayaa Ilaahay cadceeddii uga badbaadiyey in dadkii cadceeddii ku dhacdo oo ay maryahoodii iyo jirhkoodii baabiiso oo cadceeddii wax yeesho. Ilaa cadceeddu waxbay dadka yeeshaa. Cadceeddii haddaad maaratay aanad haysan wixii aad ka dugsan lahayd, cadceeddu waxbay yeeshaa, dhaxantuna waxbay yeeshaa. Wixiiba Ilaahay baa ka badbaadiyey. Marka cadceeddu markay dhinaca bariga ka soo baxdo, godkooda dhinaca midigtay ka dhaafaysa. Markay dhinacaa ka baxdana, dhinaca bidixday ka qabanaysay. Godkuna cadceedda wuu ka jeedayoo wuxuu u jeeday dhinaca waqooyiga. Marka dhinaca waqooyi marka loo jeedo, cadceeddu xagga midigtay ka qabanaysaa markay soo baxayso, Markay dhacaysana xagga waxay ka qabanaysaa bidixda. Qof walbaba adigu tijaabi, saasoo kale aanu tijaabiyey. Waa kow. Taqriduhum daata shimaal wa hum iyagu markaa fii fajwatin, cadceeddii way ka fog yihiin. Wa hum iyagu fii fajwa ay mutasic, meel maaragtay ka fog ayay ku sugan yihiin. Minhu fallaadhaha cadceedda maaratay way ka fog yihiinoo cadceeddii waxba yeeli maysa godka gudihiisii. Daalika kaasi baa layidhi min aayaati illahi, ilaahay aayaadkiisa weeye, ilaahay aayad weyna. Man yahdi illaahu, qofku ilaahay hanuuninayo, fa huwa kaas baa almuhtad, hanuuna mid hanuunaya. Waman yudlil, kii ilaahay lumiyana, falan tajida u heli maysid lahu kaa weliyan mid xigto ah oo murshida hanuuniya. Ilaahuna hanuuni, ilaahu cidaan adiga ahayn hidaayad ka helmayna yaa rabbi tabaaraka wa tacaala. Wa taxsabahum, waxaad moodi baa layidhi ay qaadan markay godka ku jiraan inay soo jeedaan, ilay jidhkoodii baa shaqaynaya, waa dad nool. Walxaal hum ruquudun, haddana maankoodii waa maqan yahayo way hurdaan baa la yidhi. Wa nuqallibuhum, waxaanuu gedgediyaynaa baa layidhi daata alyamiini, xagga midigta, iyo wa daati shimaal. Waxay culimada saynisku isku waafaqsan yihiin haddii aanay isrogrogi lahayn qofku, haddaad imanka qofka dadka isbitaalada ku buka markay xanuunsanay isbitaalka dhinacuunfaan la rogi waayo, jidhku wuu googo-aya. Lidaalika ilaahay wuxuu u sakhiray inay marna bidix isu rogaan, marna bidix isu rogaan. Waa sidii exercise oo kale, ilay jidhka bini aadamku exercise buu baahan yahy oo cadceedda intii looga banaaday buu baahan yahy. Laakiin ilaahay baa maaratay u diyaargareeyey, ilaahay abuuray ayaa jidhkoodii badbaadiyey oo cunto rabbaaniya siiyey oo maxaan ku dhahdaa maaratay iyagoo hurda bay haddana soo jeedaanoo ay ismaamulayaanoo ilaahay subxaana wa tacaala sidii ay intaa ku gaari lahaayeen ilaahay maaratay amarkiisu, wamaa dalika cala allahi bicasiiz, ilahay wax ku adag maaha. Waa kow. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wa kalbuhum, aygoodu, baasidun, wuxuu fidiyey diraacayhi, labadiisii lugooday hore jeenyaha, jeenyihiisii buu fidiyey. Diraacayhi, labadiisii jeenyood ama labadiisii maxaan ku dhaha lugoodii hore ee jeenyuha maaratay lugaha hore jeenyaha la idhaaye, lugo iyo jeenyaha la kala idhaha afartaadine, jeenyihiisii buu fidiyey. Waa kow. Bilwasiidi ay bilfanaa, banka afka maaratay banaanka hore ee godka ayuu ku fidiyey. Law italacta calayhim, haddaad kusoo bixi lahayd aad daalacan lahayd, lawallayta, waad carari lahayd, minhum xaggooda, lawallayta, waad dabadaad jeedin lahayd, minhum xaggooda, firaaran, orod baad isdhigi lahayd. Waa kow. Wala muli'ta, waxaa ku buuxin lahaa, minhum xaggooda, rucbaa, cabsi ayaa ku buuxin lahayd. Wakadalika, sidaas ayaa bacatnaahum, waanu soo saaray oo waanu soo toosinay 309 sano kadib, liyatasaa'aluu, inay isweydiiyaan, baynahum dhexdooda. Qaala wuxuu yidhi qaa'ilun, mid iyaga ka mid oo minhum: kam labithtum, waar imisaad joogteen godkan? Waa iyagii baa soo toosay. Qaalu waxay yidhahdeen: labithnaa, waxaanu joognay, yowman aw bacda yowmin, maalin ama maalin barhkeed. Qaaluu waxay yidhahdeen: rabbukum, rabbigiin baa aclamu og, bimaa labithtum, intaad joogteene. Fabcathuu, dira, axadakum, midkiin dira, biwaraqikum, lacagtiina fidadaa la dira, haadihi tan, ila almadiinati, magaalada Madiina u dira. Oo madiinadan maaha magaaladi madiinadii rasuulke, waa magaaladii iyagu markaa ay joogeen ee asxaabulkaafigu ay kasoo yaaceen ee boqorkii gaalka ahaa uu xukumayey. Falyandur, ha eego, ayuhaa kiini askaa, ayuhaa kii askaa ugu mudan, dacaaman, cunto, cunto ugu fiican hainooga soo gado. Oo falyatikum, maaratay ha idin keeno, birisqin, cunto, minhu ay maaratay bihada alwaraq, maaratay lacagtan yar cunto ha idinku keeno, ha idinku soo bedelo. Waliyatalataf, ha taxadiro bay yidhahdeen, qofka aynu dirayna ha taxadiro. Walaa yushciranna, yaanu dareensiin, bikum idinka, axadan, axad yaanu idin dareensiino. Qofkaad diraysaan yaanu qofna maaratay yani in haddii kale waa haddii kale maxaa dhacaya? Inahu, maxaa yeelay hadduu cid idin dareensiiyo, in yadharu, qofka muuminka ahi waxaa la doonaya marba qof mutaxadira inuu yahay. Rasuulku wuxuu uhi muslim god laba jeer lagama wada qaniino. Ha inahu, maxaa yeelay buu ihi gaalada iyaga wada hadlaya, in yadharow, hadday idin ogaadaan, calaykum, guudkiina, yarjumuukum, dhagax bay idinku dili doonaan, ilaa waa mushrikiine, aw yuciiduukum, ama waxay idinku celin doonaan, fii millatihim, diintoodii xumayd ee shirkiga ahayd. Walan tuflixuu, liibaani maysaan bay yidhahdeen, idan waktigaas abadaa, weligiin liibaani ma liibaani doontaan haddaad diintooda nimankaa mushrikiintaa ku laabataan. Ilahay wuxu uhi: wakadalika, sidaas ayaanu acarnaa calayhim, iyagii maxaan ku dhahdaa maaratay aanu ku ogeysiinay. Marka maxaa dhacay? Ninkii qisas fara badan bay soo raraan kutubta mufasiriintii. Ninkii wuu baxay, lacagtiisii buu qaaday, lacagtii buu waxaa la yidhi markuu horta magaaladii galay, ilay waa nin shaloo kale soo toosaye, ayaa magaaladii meeshuu garanayaba u waayay. Wuxuu arkay qoomku qoomkii inay ka duwan yihiin. 309 sano soomaalidii noolayd intay laaleekay, inagu intaynu laaleegnay, sidee u ekaayeen, inagu saynu eegnay, halkay deganaayeen, inagu saynu maaratay.
Inuu imika daaraynu lena, laakiin ninkii, maxaan ku la odhan jiray, ninkii adduunkaba soo maray, maxaan ku dhahdaa, maaragtay, Ibnu Khalduun, markuu Soomaaliya soo maray, kitaabkiisa maaratay, kitaabkiisa raggii ninkii maaratay adduunka soo maray ee balaayadaha, wuxuu ka soo degayaa, wuxuu soo marayaa Zaylac iyo Bulaxaar, Berberi markaa ma jirin, xeebaha Soomaliyeed buu soo maraya, Muqdisho imanaya, wuu la wareegaya. Wuxuu Soomaalida ku sheegayaa dad dhaadheer. Goorta laga hadlaya mataqaana waa 700, 800 oo sano ka hor baa laga hadlaya. Soomaalidu dad tiro yar oo xoolo dhaqataa oo dhaadheer oo madmadow oo hilib cun ah oo aqal Soomaali dhista oo nadaafad daran oo kamballadooda waxaa ka buuxa buu ihi lafo iyo duqsi bowdahaya. Nadaafad xumada maarata inu Yurub iyo adduunka la nimi weligeen baynu dhaqan u lahayn. Subxaana Allah, waynaynu bedelaa. Allahu akbar. Reer baadiyinimadaana keenaysa, leanna Soomalidu reer guuraabi weliga ahayd. Yacni waagaa kutubtii laynaga qoray haddaad akrido waad qosli haddaba. Laakiin dad dhaadheer bay Soomaalida ahayn oo xoog waaweyn bay ahaan jireen. Qofkii 2 mitir iyo wax la ziyaadaabu ahaa. Soomaalidu maanta averagekooda waa 1.7 mitir averagekooda, laakiin waagaa averagekoodu 2 mitir iyo wax ka dheer bay ahaan jireen. Soomaalidu dad dhaadheer oo shulukha, wax allaala gaal iyo Islaam ciddii wax ka qortay, dad dhaadheer bay ahaan jireen. Lidalika waad arkay marka carruurtii yaryarada Yurub ku dhalatay markay calcium iyo nimco heleen ee Soomaalidu dhashay, waalidkoodna wax qaadhay oo gaagaaban baan nahay, carruurtaydina tiirkaasay wada laaleekaata, leanna jiinkii hore ugu jiray ayaa soo booday maarata. Ila gaaja marka hore iyo maarata darxumaa dadka baabiisay iyo qax iyo balaayo iyo masiibo iyo cuntadii iyo bariis iyo waxaan macno lahayn. Laakiin Soomaalidii hilibka iyo caanaha ku noolaan jirtay ee jiinkoodu waxay dad dhaadheer. Marka dherarkii Soomaalidu dadka qurbaha aad bay usoo laabatay, odayga arkay dhalinyarada marata weliba marata qurbaha ku dhaalatay. Marka ninkii markuu la tegey lacagtii yareedu sitay, dadkii baa yaabay. Nin dukaan buu u tegey, ninkii nin kaluu tusay: "War waxani waa maxay?" Dee ninkani 309 sano kahor buu godkan gala. Dadkii ay ka yaaceen afar ama shan generation ama lix generation ayaa tegey. Waxa la dadkii baa laisu dhiibay: "War maxaad ahay?" Afkii wuu ku adag yahay, ila dadku xataa afku wuu isbedelaa. Nimankii marka ninkii boqorka ahaa ee magaalada haystay baa markii ninkii loo geeyey, ninkii baa wareystay: "War maxaa tahay?" War warkaasoo niman shalay maalin baanu halkan hurudno waa kaa. Waxaa la arkay ninba ninkii boqorka ahaa iyo dadkii baa soo raacay, dhalinyaradii baa loo yimi, godkii baa loogu yimi. Allahu akbar. Markaasaa la wareystay. Lidalika wuxuu yahay: wakadalika, sidaas ayaa actharnaa, waxaanu dareensiinay oo ku turunturaynay, calayhim, dhalinyarada guudkoodii. Macnaha wakadalika saas baanu actharnaa dadkii magaalada deganaa ee 309 sano ka hor dhalinyaradani aabbayaashood ka yaaceen ayaa waxaanu ogeysiinay calayhim, dhalinyarada guudkoodii, oo waanu yacni dareensiinay. Ama waanu cithaarku waa turunturo, markaad shay aanad filaynin aada hesho, aad ku turunturooto. Wakadalika actharnaa, waanu ku turunturaynay dadkii magaalada deganaa, calayhim, dhalinyarada godkan ku jirta ee intan u jirta ee aanay weligood arag, liyaclamuu, dadku siday u ogaadaan, anna wacda Allahi, Ilaahay ballantiisu, xaqun, inay dhab tahay, wa anna saacata, saacadduna, laa rayba, inaanu shaki ku jirin, fiiha, iyada oo imanayso. Id waqti ayaanu arrintaa ogeysiinay oo aanu ku turunturaynay, yatanaasacuuna, ay ku murmayeen, baynahum, dhexdooda, amrahum, amarka dhalinyaradan waqti ay durba ku murmeen. Oo faqaaluu, waxay yidhahdeen: "Obnuu, u dhisa, calayhim, guudkooda, bunyaanan, aan taalla ka dhisno." Had iyo jeer waxyaabaha cusubadiga arkay ima kabadi saasaynu dhahnaa, xabaalaa la helay, laf baa la helay, balli baa la helay, waxaa laga dhiso sidaas kale. Faqaalu waxay yidhahdeen: "Ubnuu, dhisa, calayhim, guudkooda, bunyaanan, taallo ha laga dhisa," bay yidhahdeen. Rabbuhum, Rabbigood ayaa aclamu, og, bihim, iyaga eh. Qaala, waxay yidhahdeen aladiina, kuwii, qalabuu, arrinta ku guulaystay maaratay, calaa amrihim, amarkooda, nimankii madaxda ahaayee dee amarka iyo go'aanka iska lahaa, waxay yidhaahdeen: "Lanattakhidanna, waanu yeelanoo waanu yeelan, calayhim, guudkooda, meeshan nimankani ay joogeen, masjidan, masaajid baanu ka dhisay," bay yidhahdeen. Lidaalika waxay leeyihiin waktigan 900 iyo maratay 309 sano kadib dadkii way islaameen oo maaratay dadka waagaa mushrikiinta ahaa Ilaahay shirkigii meeshuu uu ka kaxeeyey oo dad masaajid iyo diin garanaya ayay ahayn baa la leeyahay. Sayaquuluuna, Waxay odhanayaan baa layidhi dhalinyaradani halaaatun, saddex bay ahaayeen, raabicuhum. Warkan yaa odhanaya? Kuwan dambe ee reer Bani Israa'iil, ile kuwii iyagu ay arkeen way arkeene. Marka sayaquuluuna waxay odhan doonaan halaaatun, saddex bay ahaayeen, raabicuhum, kooda afraad, kelbuhum, eygoodu ahaa. Wa yaquuluuna waxay odhan doonaan khamsatun, shan bay ahaayeen, saadisahum, kooda lixaad, kalbuhum, eygoodu ahaa. Rajman, xaalay ganayaan, bilqeybi, qeybka. Nabiyullaahi Maxamedow, markay reer Bani Israa'iil ay leeyihiin nooga warran, ee mushrikiinta ay leeyihiin ninkan hadduu idinka warramo asxaabulkaaf waa nin loo waxyooday, iyaga laftoodu cilmi ma lehee, oo waxay odhan doonaan sidaas bay ku odhan doonaan iyagoo qeybka iska ganaya. Waa wayaquuluuna waxay odhan doonaan sabcatun, toddoba weeye, wa thaaminuhum, kooda sideedaadna, kalbuhum, eygoodii weye bay odhan doonaan. Qul waxaad tidhahdaa rabbii, Rabbigay ayaa aclamu og, biciddatihim, tiradooda dhabtaa Rabbigay baa og. Maa yaclamuhum, ma oga, ilaa qaliilun, in yari mooyaane, oo dee Ilaahay waafajinayaa mooyaane cid kale ma oga. Inta qaliilkiina waa intii kutubta, maxaan ku dhahdaa, xaqaa iyagu haystay. Ee falaa tumaari, hala maaratay hala murmin baa layidhi, fiihim, arrinka asxaabulkaafiga ha kula murmin, ilaa miraa'an, muran oo daahiran iska fudud. Haa, war waxba ma lehe, maaratay ha kula murmin baa layidhi. Walaa tastafti, ha weydiin, fiihim, arrinka dhalinyaradaas godka gashay ha weydiinin, minhum, xaggooda, axadan, axad ha weydiin, waxba ha ka weydiin. Walaa taquulanna, ha odhan, lishayin, shay ha odhan, innii anigu nabiyullaahi Maxamedow faacilun, waan samayn doonaa arrinkaasi, inagana wayna khuseeyaaye, daalika, arrinkaas baan samayn doonaa, qadaa ha odhan, berri ayaan arrinkaas samayn doonaa, ilaa an yashaaa Allah, inaad tidhaahdo insha Allah mooyaane. Waa kow. Wadkur, waxaad xustaa, rabbaka, Rabbiga, xataa haddaad ilowdo, idaa nasiita. Wadkur, xus, rabbaka, Rabbigaa xus, idaa nasiita, haddaad ilowdo, oo markaad tiri maanta berri baan waxaa samayn doonaa, haddaad ilowdaba insha Allah inaad tirahdo, markaad hadhow xasuusato, alla markii ma si khaldan, insha Allah imaka dheh. Wadkur rabbaka idaa nasiita, markaad xasuusato un insha Allah dheh. Waa kow. Waqul, waxaad tidhahdaa casaa, Ilahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yahdiyanii, inuu hanuunin, Rabbii, Rabbigay, liaqraba, ta dhow, min haadaatan rashadan, xagga daliilka iyo xaqa Ilaahay, maaratay xaqa u dhow inuu maaratay Ilaahay igu hanuuniyo oo ii sheega buu mudan yahay ku dhe. Walabithuu, waxay deganaayeen, waatan waa loo sheegaya. Walabithuu, waxay joogeen, fii kahfihim, godkooda dhalinyaradaasi waxay joogeen, halaatha miyatin, 300 oo maaratay siniina, 300 siniina, 300 oo sannadood. Wasdaaduu, waxay siyaadsadeen, tisca, 9 sano. 300 oo sano iyo 9 sano ayay joogeen. Qul waxaad tidhahdaa Allahu, Ilaahay ayaa aclamu og, bimaa labithuu, intii ay joogeen. Lahu maaragtay lahu, Ilaahay waxaa u sugnaaday, haybu samaawaati, samaawaadka waxaa ku qarsoon, iyo wal ardi, arlada waxaa ku qarsoon. Absir bihi, yaa ka Ilaahay ka aragti badan? Ilaah qof ka aragti badan oo ka arag dheeri ma jiro markuu wax arkaayo. Wa asmic, maaratay Ilaahay yaa ka maqal badan? Waa kow. Maa lahum, umay sugnaanin, min duunihi ay min duuni illaah, ilaah sokadii, min weliyin, cid xigta ah oo badbaadinaysa umay sugnaanin sokadii. Walaa yushrik maaratay walaa yushrik. Haa, waxaad tidhahdaa qul illaahu aclamu bimaa labithuu, lahu qaymu samaawaati walardi. Absir bihi, yaa ka maqal badan Ilaahay subxaana wa tacaala? Wa asmic, yaa Alla ka maqal badan subxaana wa tacaala? Maa lahum min duunihi, ilaah sokadii umay sugnaanin, min weliyin, yani cid xigta ahi oo u gargaaraysaa umay sugnaanin. Walaa yushriku, yani maaratay ugu shariig yeeli maayo dhe, fii xukmihi maaratay walaa yushriku walaa maaratay walaa yushriku fii xukmihi axada, xukunkiisana maaratay walaa yushriku ugu shariigi maayo fii xukmihi, xukunkiisana, axada. Watlu, akhri, maa uuxiya, wixii ilayka lagu waxyooday oo min kitaabi rabbika, kitaabka Rabbiga ay akhri. Laa mubadila, ma jiro maaratay mid lagu bedelaa, likelimaatihi, Ilahay kelimaadkiisa bedel uma sugnaanin. Walan tajida, heli maysid, min duunihi ay min duuni illahi, ilahay sokadii, multaxada ay malja'a, meel maxaan ku dhahdaa maaratay aada magan gasho iyo cid aad maaratay heli maysid. Ilahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, isagoo inooga soo warramaya nimankan qisadooda, nimankii mushrikiinta ahaa ee sidaa 309 sano kadib tegey iyo kuwii dambe iyagoo ay dhaleen ee dhulka joogay. Ilaahay wuxuu tusinayaa in maalinta qiyaame saacaddu sida nimankanba iyagoo dhalinyaro ah godka ay u galeen 309 sano kadib Ilaahay soo saaray, ay nool yihiin. Ilaaha awooddaa leh iyagoo nimankii isbedelin oo aan cunto cunin, Ilaahay inuu awood u leeyahay dadka la dilay ee qubuuraha ku jirana mar labaad inta lasoo saaro in la xisaabin doono oo ama janno la gelin doono ama naar la gelin doono. Lidalika ba Ilahay wuxuu yidhi wakadalika axharnaa calayhim, waxaanu nimankan u keennay inay arkaan Nimanka 309-ka sano godka jiifay, liyaclamuu inay ogaadaan anna wacd Allaahi xaqun, Ilaahay ballantiisu inay dhab tahay, wa anna saacata saacadiina laa rayba fiiha, shakinaanu ku jirin. Id waqti yatanaasacuuna ay isku qabsadeen baynahum dhexdooda amrahum amarka dhalinyaradu ay ku murmeen. Faqaalu waxay dhaheen: ubnuu calayhim, u dhisa guudkiisa, bunyaana dhisma oo taalla ka dhisa. Rabbuhum Rabbigiin ayaa aclamu og bihim iyaga e. Qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii halabuu awoodda ku yeeshay calaa amri amarkooda, nimankii madaxda ahaa ee dalka xukumayay, waxay yidhaahdeen: lanatakhidanna, waanu yeelano, waanu yeelan, calayhim guudkooda masjidan, meesha masaajid baanu ka dhisi. Sayaquuluuna waxay odhan doonaan kuwii ka dambeeyey ee iyagu maaratay kutubtoodii bedelay, wax waran aan hayni, halaaatun saddex bay ahaayeenoo raabicuhum kalbuhum, aygiiba ayaa afar ku ahaa. Wayaquuluuna waxay odhanayaan Nabiyullahi Maxamedow khamsatun shan bay ahaayeenoo saadisuhum kalbuhum, eygoodii baa ku lix ahaa. Rajman xaalay ganayaan bilqeybi, qeybka yani waxaanay ogeyn bay iska odhanayaan, way iska fadhi ku dirirayaan. Wayaquuluuna waxay odhanayaan sabcatun toddobay ahaayeenoo wa thaaminuhum kalbuhum, eygoodiiba ayaa sideed ku ahaa. Qul waxaa tidhaha: Rabbii Rabbigee baa aclamu og biciddatihim tiradooda, maa yaclamuhum ma oga ilaa qaliilun in yar mooyaane. Qaliilkaasina waa cid Ilaahay ogeysiiyo dee ambiyada iyo wixii lamida. Waa kow. Falaa tumaari ha kula doodin baa layidhi fiihim gudahooda, ay fii sha'ni hada alfitya, dhallinyaradan tiradooda iyo maxaan ku dhaha iyo intay jire joogeen toona meesha jiifeen ha kula doodin, ilaa miraa'an muranoo iyo doodoo daahiran yaroo iska maaratay fudud mooyaane. Walaa tastafti ha weydiin fiihim, ay sha'niga umuurta dhallinyaradaas ha weydiin, minhum xaggooda yuhuuddan iyo dadkan ahlu kitaabka ah ee kutubtoodii inxiraafiyey, axadan mid iyaga ka mid axad ha weydiin, ilaa annagaa ku waxyoonayni, ila waa kuwii Qurayshi tiri magacooda maxaan ku dhaha idiin sheego fidyadaasi waxay ahaayeen. Suuraddan baa lagu soo dejiyey. Walaa taquulanna ha odhan, ila nebigu 25 cisho ayuu waxyigu ka maqnaa markuu Quraysh yidhi berrihii kaale aan idinka jawaabe. Walaa taquulanna ha odhan lishayin shay ha odhan innii anigu faacilun waan samayn doonaa daalika kaa qadan berri, ilaa an yashaa Allah, inaad tidhaahdo insha Allah mooyaane. Istithnaa baa la yidhahdaa. Dhaartana waa la midoo haddaad dhaarato tidhaahdo wallahi waxaan damayn doonaa insha Allah, xataa dhaartaasi kafaaro uma baahna, kafaaro uma baahna, ila insha Allah baad ku xidhay, ilaa an yashaa Allah. Wadkur xus rabbaka Rabbiga idaa nasiita, haddaad shay intaad tidhaahdo waxaasaan samayn doonaa insha Allah aanad odhan, markaad xasuusato maaratay xasuuso waxaad tidhaahdaa insha Allah idaa nasiita. Waa ko Rabbigaa xus. Waqul waxaad tidhaha casaa rabbi, casaa wuxuu mudan yahay an yahdiyanii inuu hanuuniyo Rabbii Rabbigay liaqrubata dhow min haadaatan rashada, yacni ta xaqa u dhow inuu Ilaahay itusiyo buu xaqiiqa ku yahay. Walabithuu way deganaayeen, yacni fii kahfihim godkoodii waxay deganaayeen 300 siniina, 300 oo sano. Wasdaaduu waxay siyaadsadeen tisca sagaal, 309 sanay godka ku jireen. Qul illaahu Ilaahay baa aclamu og bimaa labithuu intii ay nagaayeen, Ilaahun baa og. Lahu Ilahay wuxuu leeyahay haybu samaawaati, waxa samaawaadka ku maqan iyo walardi. Absir bihi, Ilaahay maxaa ka maaratay arrintaa uga maaratay aragti badan. Wa asmic, maxaa Ilaahay ka maaratay uga maqal badan. Maa lahum umay sugnaanin min duunihi Ilaahay sokadii min weliyin weli. Walaa yushriku maaratay walaa yushriku fii xukmihi, Ilaahayna maaratay la wadaajin maayo fii xukmihi xukunkiisa axadan, qofka muuminka iyo dadka saalixiinta iyo ambiyadu dadka toosan Ilahay xukunkiisa la wadaajin maayaan iyo dhallinyaradeen toona. Watlu akhri maa uuxiya ilayka, wixii lagu maaratay waxyooday oo min kitaabi rabbika, kitaabka Rabbigaa wixii lagugu waxyooday dadka u sheeg baa layidhi, taasaa xaq eh. Laa mubadila likalimaatihi, Ilahay kalimaadkiisa wax lagu bedeshaa haba yaraatee Ilaahay uma sugnaanin. Waa kow, kuma sugnaanin. Walan tajida heli maysid min duunihi ay min duuni illahi multaxada, meel Ilaahay looga cararo. Ee wasbir sabir nafsaka, naftaadana waxaad ku sabir siisaa maca aladiina kuwii yadcuuna baryaya rabbahum Rabbigood bilqadaati gelinka hore iyo walcashi gelinka dambe, yuriiduuna wajha, xaal ay doonayaan Ilahay wejigiisa. Nabiyullahi Maxamed oo kuwa masaakiinta yaryar ee saxaabadaada ku sabir, mushrikiinta gaaladii kibirtay ee xoolaha haysata waxba dheg haw dhigin. Walaa tacdu maarata walaa tacdu ha gudbin caynaanka indhahaaga canhum kuwan masaakiinta iyo ahlulxaqa indhahaaga ha ka gudbin oo macnaha indhahaaga ha ka lalin. Turiidu xaal aad doonayso ziinata alxayaati dunyaa, xayaatadan adduunyada ee aan macnaha lahayn adiguu doonaya, saxaabadaada ha ignoor garayn oo ha yasin oo iyaga ha ka fogaan. Walaa tudic ha adeecin man duul maaratay mid man ha adeecin aqfalnaa aan xidhnay qalbahu qalbigiisa can dikrina, annaga inuu naxuso oo Ilaahay iimaankiisa iyo tawxiidkiisa la yimaado, mid qalbigiisa laga xidhayna ha adeecin baa la yidhi. Oo watabaca raacay hawaahu hawadiisa, oo wa kaana uu ahaaday amruhu amarkiisu furudaa, ay maxaan ku dhaha tafriida, mid yacnihii gaboodfal iyo inuu xaqii ka gaabiyey mid amarkiisu ku dhisan yahay, kaana ha raacin.
Waqul, waxaad tidhahdaa, alxaqu xaqii min rabbikum, Rabbigiin buu ka ahaaday, ee faman shaaa, qofkii doonaa, falyu'min, ha rumeeyo. Maaha yacni khiyaar la leeyahay maaratay. Waman shaaa, qofkii doonaana, falyakfur, ha gaaloobo. Macnaheedu maaha qofkii doonaa ha muslimo, qofkii doonaa ha islaamo. Macnaha doorasho mahay. Waxaa laga hadlayaa mar haddaad diideen Ilaahay, macnaha waa waciid, waa goodi. Kii doonaana ha rumeeyo, kii qofkii maratay xujadii waa lagu ogey, soo maaha? Waxbaa arki doontaa mooye, hanjabaad weeye. Ilahay wuxuu yidhi maaratay, inaa annaga actadnaa diyaar garaynay lidaalimiina, kuwa daalimiinta, naara, naar baanu u diyaar garaynay, axaadat ay hareereysay bihim iyaga suraadiquhaa gidaaradeedu. Naar suraadiqdeedu, taambuugyadeedu iyo maxaan ku dhahdaa dhismayaasheeda ku wareegsani iyaga ay koobi doontoonay ka fakan doonin, sida jeelkana uga baxsan doonin ayaanu maxaan ku dhahdaa yeelay buu yidhi. Wain yastaqiithuu, hadday yidhaahdaan ay qayshadaan, wain yastaqiithuu, hadday qayshadaan ay yidhahdaan war biyo nasiya, yuqaathuu, waxaa gargaarka maaratay hadday gargaar dalbaan, yuqaathuu, waxaa loogu gargaari bimaa'in, biyo oo kalmuhli, sida maxaan ku dhahdaa maaratay bahalka subaga la yidhaahdo ama saliid yani gubanaysa oo holcaysa oo heemaar noqotay, yani maaratay heemaar dabku maaratay dabku gubay daraaddii heemaar noqotay ayaa maxaan ku dhahaa maaratay siin. Yashwi, markay is yidhahdaan cabana, yashwi waxay dubi oy la tegi alwujuuha, wejiyadooda ayay maaratay haragga kala bixiyo, lafii baa soo hadhi. Bi'sa sharaabu, sharaab la siiya kaasaa u xumaaday. Wasaa'at, meeshaa ay galeen baa ugu xumaatay, murtafaqa, meel yacnihi lagu nasto. Nacuudu billah. Irtifaaq waxa weeye waa meel lagu raaxaysto. Marka meel lagu raaxaysto naartaa jahanamee la geliyaa ugu xumaatay. Ina aladiina, kuwii aamanuu, iimaanka laga helay, wa camiluu saalixaati, camalka saalixa la yimi, inaa anagu, ilahay yidhi, laa nudiicu, dayici mayno, ajra man, mid amar ajarkiisa dayici mayno, axsana sameeyey camala, camalka hagaajiyey. Ulaa'ika, kuwaasi baa layidhi, lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkoodii, tajrii xaalay dureerayso min taxtihim hoosteeda alanhaaru, webiyaal ayay leeyihiin. Yuxallowna, waxaa loo xidhayaa, fiiha jannada gudaheeda, min asaawira, waxaa loo xidhaya waxyaabaha loo yaqaano jijimo ama dugaagado ama shuuliyo, ninba siduu yaqaano, oo min dahabin, dahaba. Wayalbasuuna, waxay xidhanayaan jannada gudaheeda, thiyaaban, maryo oo khudran cagaaran, oo min sundusin, ka mida xariirta sunduska ee jilicsan, iyo wa istabraqin, xariirta teeda adaga maaratay ayay xidhanayaan. Mutaki'iina, xaal ay ku dangiigsan yihiin, fiiha jannada gudaheeda, calal araa'iki, sariiro dhaadheer oo ariikooyina. Nicma thawaabu, thawaab la siiyey waxaa nicmo u lahaaday taa la siiyey. Hiya almaqsuusu bilmadxi hiya ayaan maaratay. Wa xasunad, iyada ayaa u wanaagsatay jannadu, murtafaqa, meel lagu raaxaysto oo rifqi iyo raaxo iyo maaratay alaable. Halkaasaynu ku joojinanaya intaa yaraan carabka soo mariyo. Wasbir baa la yidhi, ku sabir nafsaka maca aladiina, kuwii maaratay macooda ku sabir, yadcuuna rabbahum, Rabbigood baryayay, bilqadaati, gelinka hore iyo walcashiy. Muuminiinta gelinka hore iyo gelinka dambe salaadaha tukanaya ee Ilaahay maaratay Ilaahay caabudaya u sujuudaya, maaratay xiina taquum wa taqalubaka fasaajidiin, kuwa yani sujuudsan bilqadaati iyo walcashiy, kuwa waxaa la yidhi horta ku sabir baa layidhi. Iyagaa ahlulxaqa, iyagaa maaratay wanaagsan, iyagaa Ilaahay jecel yahay. Yuriiduuna, xaalay rabaan, wajhahu, wejigiisa. Maxaa isu keen keenay? Iimaanka isu keen keenay. Maxaa xumaanta maratay? Maxaynu isu soo soocannay? Maxaynu kitaabka Ilahay isugu akhriyana? Ilaahay maaratay sababu u jecel yahay baynu isugu nimi. Yuriiduuna wajha, Ilahay wejigiisaynu doonaynaa. Saasoo kale waa inaynu isku sabiraa oo qofku ahlulxaqa meel kastaa tagto, haddaad halkan joogto, haddaad dal kala tagto, haddaad gobol kala tagto, mar walba dadka ahlul iimaanka waa inaad weheshataa. Nebigii baa sidaa lagu leeyahay. Walaa tacdu baa layidhi, ha taagin baa layidhi, ha ka gudbin caynaanka, caynaaka, labadaada indhood, canhum iyaga, indhaha yacni muuminiinta indhaha ha ka gudbinoo gaalada iyo adduunyada ha u taagin. Maxaan ku dhahdaa? Turiidu, xaalaad doonayso, ziinata alxayaati dunyaa, adduunyadan dhow quruxdeeda. Nebi Maxamed yeeli maayo, laakiin innagaa layna wacdiyayaa, innagaa laynoo digayaa. Walaa tudic baa layidhi, ha adeecin, man mid ha adeecin, akfalnaa, aanu xidhnay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, xaqayagiyo dikrigayga aan ka xidhnay, watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, oo wa kaana uu ahaaday amruhu, amarkiisuna, furudaa ay tafriidan, mid yacnihii ku gaboodfalay Ilaahay tawxiidkiisii iyo cibaadadiisii, mid ku gaboodfalay oo ka gaabiyey ka aha yeelin baa layidhi. Waqul, waxaad tidhahdaa, alxaqu xaqu min rabbikum, xaqu wuxuu ka yimi iyo kitaabka iyo sunnada iyo diintu Rabbigiin buu ka yimi. Ee faman shaaa, xujadii waan idinku ogeeyey, kii doonaa falyu'min, ha rumeeyo, waman shaaa, kii doonaana falyakfur. Waa tahdiid weeye, ha gaalooba, waa idin arki doonaa. Oo maxaa tahdiidka keenay? Waaba tan inaa anagu buu Ilahay yidhi Actadnaa waanu diyaar garaynay maaratay guud ahaanba lidaalimiina kuwa mushrikiinta ah ee dulmiga Ilaahay ka galay, iyagana dhexdooda dulmiga ka galay ee xaqa diiday, naara naar baan diyaar garaynay, axaada ay koobtay bihim iyaga suraadiquhaa, yacnihii teendhooyinkeedii, gidaaradeedii. Naartu way dhisantay, dhismayaasheedii ku hareereysnaa iyo suurkeedii maaratay iyo gidaaradeedii ay iyada ay naaray hareereeyeen oo aanay ka dhici karin oanay ka bixi karin ayaanu u diyaar garaynay. Wa in yastakiifuu hadday qayshadaan oo istiqaaso iyo qaylo ay maaratay yidhahdaan, ay maaratay qayshadaan, yuqaathu waxaa maaratay qayladoonkaa waxaa lagu siin, qayladoonkaa ay qayshadeen, yuqaathu maaratay istiqaasada waxaa lagu siin bimaa-in biyo oo kalmuhli sida saliid maxaan ku dhahdaa gubatay oo huraysa oo islaba rogaysa, yashwi markay is yidhahdaan caba waxay gubi alwujuuha wejigoodii ayay haragga kala tegi, gebigoodaba wejigoodii bay baabiinaysaa. Bi'sa sharaabu sharaab la cumo maaratay la cabo kaasaa xun, wasaacdeedaa xun murtafaqa meel lagu maaratay lagu raaxaysto maaratay oo xoogaa rifqi iyo naxariis laga dayo. Ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay wacamilu saalixaati, Ilahay wuxuu uhi ina anagu laa nudiicu dayici mayno ajra man mid ajarkii oo axsana wanaagsan axsana hagaajiyey camala camalka. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxay leeyihiin jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkoodii, tajri ay dureereyso min taxtihim hoosteeda alanhaar webiyaal ay dureerayaan. Yuxallowna waxaa loo xidhayaa fiiha jannada gudaheeda min asaawira, waxaa loo aswirooyin. Asaawiradu waxa weeye waa jijimo ama dugaagado ama maxaa la dhaha shuuliyo, waxyaabaha dumarku xidhaan ee maratay qalowqalowleeya maratay ayaa loo xidhaya rag iyo dumarba jannada, oo min dahabin dahaba. Wayalbasuuna waxaa loo xidhayaa thiyaaban maryo oo khudran cagaaran oo min sundusin xariir ah, xariirta nooceeda jecel ee weliba dumarka waa loo ogolaya adduunka, ragga adduunka looma ogola, laakiin aakhiro rag iyo dumarba waa loo ogolaanaya. Waistabraqin xariirta teeda adagna ee quruxda badan ee dhaldhalaalaysana waa la siinaya. Mutaki'iina xaalay ku dangiigsan yihiin fiihaa jannada gudaheeda cala laraa'iki sareyro sarreeya. Nicma thawaabu waxa sawaab yeeshay wixii la siiyey kuwaas oo maxay almaqsuusu bilmadxi waa jannada weeye. Hiya wa xasunad murtafaqa meel yacnihii lagu raaxaystana iyada ayaa u wanaagsanaatay oo rifqi iyo mudan maxaan ku dhaha maratay in lagu xasilo. Wajazaakum allahu khayr. Halkaasina caawa ku daynaynaa. Sala allahuma calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahim wbaarik calaa Muxamedin wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Halkaas baynu caawa ku daynaynaa. Wallahu aclam waaxkam. Ilaahay ha idin barakeeyo. Wakti fiican baynu isla qaadanay. Aakhiriya adduunkaba Ilaahay maaratay liibaan baan inoo weydiinaynaa. Tafsiirka maaratay ha lagu soo dadaalo. Caawa 15 jis baynu sidaa ku xidhnay, walilaahi alxamdu. 15kii jisa kalena waxba maaha, koonaha weeye. Ha ka hadhin qur'aanka, laftigiisa dhegeyso, laftigiisa baro. Habeen walba maaratay walaalaha maaratay qur-aanka ha loogu yeedho. Ilaahay kitaabkiisa isagaa maaratay inagu koryeeli doona. Ilahay waxaan weydiinaynaa inuu inaga yeelo kuwa maaratay in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman. Ilahay waxaan ka magan gelaynaa inuu Ilaahay inagaga yeelo kuwa qur-aankiisa Ilahay maaratay wayadacu biha alaakhariin, kuwa uu Ilaahay uu maaratay ku dulleynayo. Ilahay qur-aankiisa inaguma duleeyo. Ilahay kor maaratay inuu inoogu yeelo oo nuur maalinta qiyaama inoo noqdo, oo Ilaahay la yidhaahdo akhriya ilaa sida adduunka u akhri jirteen cinda aakhira aaya, halka ugu dambaysa maaratay jannadaadu, maaratay jannada halkaad ku leedahay waa aayadda ugu dambaysaad akhrido. Leanna qofka qur-aanka akhriya ee ku tukada ee barta ee macaansada liibaani kama maqna. Wajazaakum allahu khayr dhammaantiin. Wada sheergareeya intaa iminka ku jirta halkan iminka liveka iyo maxaan ku dhaha YouTube-kaba mar walba sheergareeya oo maaratay faafiya khayrka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Wajazakum allahu khayr.